Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkani waa Midnimo TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Itoobiya oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona xaaladaha la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, dhinaca deegaanada Canfarta iyo xuduudka deegaanada Amxarada iyo Tigreyga, iyo sidoo kaleeto gobolka Raaya, gaar ahaan magaalada Xumayra iyo eriyadeeda dagaalada ka socda, iyo wejiga uu yeeshay dagaalka Itoobiya oo mar kaleeto xaaladiisa laga dayrinay. Waxaan soo qaadan doonaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Maraykanka oo ka dayrinaya xaalada guud ee deegaanada Tigreyga ka taagan iyo macluusha uu sii baahaysa. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxay eedeyneysaa dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka oo hay-adaha Qaramada Midoobay ka mid yihiin, waxayna sheegaysaa inay ka badbadinayaan waxyaabaha la xiriira xaaladda guud ee wadanka Itoobiya kana been abuuranaya. Taasi waxay imanaysaa iyada oo hay-adda USAID ee wadanka Maraykanka u qaabilsan gargaarka caalamigii ay ka dayrisay xaaladaha wadanka Itoobiya. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo qaadan doonaa daqiiqadaha soo socda haddii uu guula saamaxo. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agosti, sanadkuna uu yahay 2021. Midnimo ayaad nagala socotaan, aadna kala xiriirtaan mar walba wararka arrimaha bulshada iyo sidoo kaleeto wararka la xiriira siyaasadda iyo caalamka, amaba wararka ugu waaweyn ee markaasi caalamka ka taag. Aan ku bilowne, dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa in ay weli sii hurinayso colaadda, sidoo kaleetana ay dowladdu ka qayb qaadanayso dhibaatooyinka iyo macaluusha soo gaaraya dadka ku sugan deegaanada Tigreyga, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan muddooyinkii u dambeeyey baa la kulmayey. 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay ahayd xaaladda deegaanada Tigreygu mid maalinba maalinta ka dambeysa laga dayriyo, waxaana gargaarka biniaadamtinimadu uu mar dhexdana dhowr beri u furmay kadib markay ciidamada dowladdu kasoo baxeen deegaanada Tigreyga, balse hadda haddana xaaladdu waa ay adkaatay oo ma jirto wax gargaara oo halkaasi gaarayay maalmihii lasoo dhaafay. Baabuurta ayaana lagu soo waramayaa gargaarka sida inay ku xayiran yihiin wadooyinka kala duwan, iyagoo dhinacyada dagaalamaya cabsi ballaaran ka qaba aynana suurtagal ahayn inay si nabadgelya wadooyinkaasi ku maraan sida iyagu leeyihiin. Qaar ka mid a baabuurta ayaa waxay ku xayiran yihiin deegaanka Canfarta oo xuduud la leh deegaanada Tigreyga, iyadoo sidoo kaleeto dadkii soo barakacayna ay cabsi kaleeto ka qabaan dadka deegaanada kaleeto, maadaama colaad la wada dhex dhigay deegaanka Canfarta iyo kan Amxaarada. Dhibaatooyinka ugu badan ee dadka deegaanada Tigreygu la kulmayaan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo xiran ah oo dadkii hore moogiya dad dambe aysan gudbi karin, iyo sidoo kaleeto deegaanadii ay deriska la ahaa inay ku qixi lahaayeen oo colaada looga abuuray deegaanka Amxaarada. Dagaal ayaaba kala dhexeeya, halka deegaanka Canfarta sidaasi lamida uu dagaal kala dhexeeyo. Dowladda federaalka waxaa la sheegayaa in aynan gargaarkan gacan weyn ka qaadanin sidii xal loogu heli lahaa, waxayna hay-adda USAID ee gargaarka caalamiga ah Maraykanka u qaabilsan haweeneyda hogaanku ah Samantha Power sheegtay in dowladda Maraykanka gargaarka aan idhaahda dowladda Itoobiya looga baahan yahay in ay ku gacan siiso hay-adaha caalamiga gargaar bixinta iyo sidii loo gaarsiin lahaa deegaanada Tigreyga. Dowladda federaalki waxay sheegtay haba yaraatee inaysan wax wara ee arrimahaasi ka haynin, dadaal xoogan ay ku bixisay sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa deegaanadaasi, balse ay ka badbadinayso dowladda Maraykanka iyo hay-adda USAID. Hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa guud ahaan amaba kuwa gaarka loo leeyahay ee dowladuhu ay leeyihiin iyo dowladda Itoobiya iskuma fiicno muddooyinkii u dambeeyeyba. Waxyaabahay dowladdu kaga cabanayso waa in ay ku sheegayso inayna daacad ka ahayn arrimahan, ayna u janjeeraan dhinaca xogaga TPLF, taasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay u aragto mid aan sax ahayn. Hay-adaha Qaramada Midoobay inta badan eedeyntoodu waxa ay dul hooganaysaa dowladda federaalka, mana jirto cid si gaar ah u eedeynaysa kooxda TPLF, inkasta oo laga dalbanayo inay qeyb ka noqdaan xabad joojinta iyo wadahadalada la doonayo in xal loogu helo xaaladaha kala duwan ee wadanka Itoobiya xilligan ka taagan.
iyo xasaradahaasi xumaanaya. Deegaanada Amxaarada iyo weliba deegaanka Canfarta ayaa iyaguna dhankooda cabashooyinka qeybka, waxayna sheegayaan in kooxda TPLF ay dadkoodii barakicisay, dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen. Laakiin waxyaabahaasi oo dhan dowladda federaalka Ethiopia, aan idhaahda dowladda Mareykanka iyo hay-adaha kaleetoba uma muuqdaan. Eeduna keli waxay ku jeedaa dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia. Dagaalada ka socda Ethiopia waxay keeneen in ay isku diraan dhinacyada kala duwan ee saaxiibada muddada dheer ah oo ay ka mid yihiin dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Ethiopia. Dowladda federaalki waxay muddooyinkanba ku dadaalaysay, saan wararkii ka horreeyayba idinku sheegaynay, dhinaca diblomaasiyadda inay iska xoojiso oo xal loo helo xasaradaha kala duwan ee wadankeeda ka taagan marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladu tahayba. Dowladda Ethiopia waxay sidoo kaleeto dadaalo ugu jirtaa sidii ay dadkeeda u midayn lahayd, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia, dib u dhisna wadanka Ethiopia loogu sameyn lahaa si looga gudbo colaadahan muddada kasoo taagnaa wadanka Ethiopia iyo ismaandhaafka ka dhexeeya qabaa'ilada qaar kamid a ururada Ethiopia ka jira iyo dowladda, iyo sidoo kaleeto dadka arrimaha siyaasadda ku diidan dowladda federaalka. Waxayna dowladdu xilligan isku dayeysaa si ay xukunka usii joogi karto in ay mideyso Ethiopia ayna soo dhaweysato dhinac kaste oo qeyb ka noqon kara arrimaha ay ku jiraan iyo xaaladahooda kala duwan ee dhibaatooyinka u horseeday si looga baxo arrimahaasi. Weli waxaad nagala socotaan Midnimo TV. Dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda waxa ay ahaayeen maalmihii lasoo dhaafayba kuwo aada u xoogana. Waxay dagaaladu ka socdaan qaar ka mida deegaanada Amxaarada iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah deegaanka Canfarta xuduudda uu la leeyahay deegaanada Tigrayga, gobolka Raaya, gaar ahaan magaalooyin ee ku yaala dhinaca Tigrayga ayuu isagana dagaalku ka socdaa oo magaalada Xumayra ay ka mid tahay. Dowladda federaalka ee Ethiopia maalmihii lasoo dhaafay dagaalka culays ayay saartay, dhiirigelintii ciidamada ugama aysan darin oo dad badan amaba waxyaabo badan ayay ka caawisay. Dad badan ayaa ciidanka garab istaagay, haddii ay noqon lahayd dhiirigelin dhaqaale iyo weliba in cudud military iyo ciidamaba lagu qoro. Taasina waxa ay keentay in dowladdu ay dib u laba kaclayso oo ay dagaalkii dib u gasho kadib markii ay kooxda TPLF ka istaagi weyday qaybo badan oo deegaanada Amxaaradan ay la wareegeen. Sida uu sheegay Tafara Mamo oo ah madaxa ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada, waxa uu dhankiisa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen ayna dib u celiyeen kooxdii TPLF. Afhayeenka maamulka deegaanka Amxaarada iyo waxa uu dhankiisa sheegay in ay dib u riixeen TPLF t deegaanadooda qabsatay, ayna hadda bilaabeen dib u gurashada iyo kabixitaanka deegaanada Amxaarada. Waxa uu sheegay inay halkaasi dagaalka kasii wadi doonaan, aysan joojin doonin dagaalka inta ay kooxda TPLF Ethiopia dhibaatada ku hayso. Amxaara way ka fikir duwan tahay TPLF oo iyadoo qabta keli ah inay deegaanadooda xoreystaan iyo inay Ethiopia iyo maamulkeeda la wareegaan taas meesha ka saaray, bale iyagu waxa ay leeyihiin Ethiopia ma sii jiri karto haddii TPLF ay jirto amaba aan la tirtirin, waana midda ay hadda ku dadaalayaan xogaga TPLF. Dagaaladii ugu dambeeyey guulo ayay weli dhinacyadu kala sheeganayaan, laakiin waxaa guulaha ugu badnaa sheegtay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia oo sheegtay in dhul badan ay ka qabsatay kooxda TPLF, hub iyo weliba meelo kala duwan oo kaydada hubka ay ku kaydsan jireen ay la wareegeen. Tani kulantii dambe waa bahda Midnimo idinle nabadgelyo.